Waddamada reer galbeedka arkaysa hadda horumar iyo wax walba sheeganaya yaa ilaa maanta daweyn la. Dumarku meel ay joogaanba waa madluumiin, innagaana ugu sii daran dadkeena. Maalinta ay dhalato dulmiga la soo bilowda yay godka la gelaysaa. Maalinta ay dhalata waa laga nixi, soo mogid, waa laga nixi. Nin baa haddee war ka warran, magacar baa kuu dhalatay, haa, haddii uu fiican yahay wiil baa ii dhashay ba ku dhihi, haddii kalena wax ku dhihi haa haa waa nabad, uu ka gudbi, ma jecla inuu guraa wixii ii dhashay kuma sheega. Way ka soo socon. Hadda idink magaalada hadda waa badroontiina, miyiga wiilka iskuul baa la geyn, madarasa la geyn, waxbaa la geyn, iyada waxaa la dhihi ama adhiga raac ama canjeerada u dub. Markay soo yaro korto khitaan fircooni baa lagu samayn, waa la soo wadi, nin baa laga gadani oo la dhihi intaasoo xoolaha keen waan ku siinaya, waa neef xooloo la kala gadanayo. Kii gatayna jikoonigaasuu gelin, wuu shaabuugi, waxna bari maayo. Way soo socon. Dhaxalka marka lasoo gaaro xataa oo de gobolladu ha kala duwanaadaan, laakiin meelaha barhkood xataa dhaxalka la siin maayo. Say saa ugu ciilan tahan bay ku dhimanay. Faylka marka horta qeybta siyaasadda keliya ma ahane, dumarku waa fayl inooga baahan inaan sidiisa u abaarno. Runtii ma iga suuraysanay haddaad tihiin meelaha u fiican Kenya. Haddaad Soomaalida kale dhex tagto, cajaa'ib baad arkaysaa.